Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa ku hanjabay in cunuqabateyn cusub uu saari doono Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya, madaxweynaha Eritrea, xubno ka tirsan jabhadda TPLF ee dagaalka ka wada waqooyiga dalkaasi. Mareykanka ayaa hanjabaadiisa ka hor mariyay digniin uu u diray maamulada talada haya ee Itoobiya, Eritrea iyo sidoo kale jabhadda xureynta dadka Tigreega TPLF oo ku eedeysan dhibaateynta dad aan waxba galabsan. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka waxa uu sheegay in haddii xabad joojin degdeg ah laga dhaqangelin waayo Itoobiya, islamarkaana miiska wadahadalka la isugu imaan waayo, in Washington ay soo rogi doonto cunuqabateyn culus. Wakaalada wararka Reuters ayaa qortay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu xaashi u diray madaxweynaha 46aad ee Mareykanka Joe Biden, waxaana uu ku muujiyey cabasho la xiriirtay in uu ku guuldareystay ka garabsiinta dagaalka ka dhanka TPLF. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxa uu ku dooday in halkii dowladiisa garab ay ka heli lahayd Washington ay hagardaamo kala kulanto marka la eego dagaalku uu ku magacdaray dagaalka sharci soo celinta ee waqooyiga Itoobiya ka bilowday November 2020. Dowlad deegaanka Amxaarada ayaa sheegtay in ay ka walaacsan tahay in Amxaarada lagu daro amar fulineedka madaxweynaha Mareykanka, oo islamarkaana ballan qaaday inuu taageerayo baaritaanka waaxda arrimaha dibadda Mareykanka iyo sidoo kale waaxda maaliyadda. Dowladda federaalka Itoobiya waxa ay dhowr jeer oo hore Mareykanku ay ku eedeysay in uu gacan u ka qabanayo xoogaga Tigre, halka Eritrea ay ka aamustay ka warcelinta hanjabaad ka soo baxday Mareykanka. Sidoo kale TPLF weli dhankeeda kama aysan hadlin.